Why is it important for us to say yes on Initiative 522? I think it's important for us to say yes on Initiative 522 because we have a right to know what goes into our bodies, what we're feeding our children, and what our community is out there buying. Genetically modified food are often foods that are made in labs and can potentially cause deadly diseases such as cancer. So I think we have a right to know what we're eating and what we're giving our children, and consumers should feel liable to just let people know what they're putting inside their food. My name is Hamdi Mohammed, and I'm a Somali American. I live in Seattle. I live in the 98118 area, which is a very unique and diverse community. When I'm out there, and I've been talking to voters in my community, and they support Initiative 522. They also feel like it's important for consumers to let them know what they're eating and what when they're out there shopping, what's going inside their bodies.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala Allah alay wasalam. Walaalayaal, magacay Maxamed baa la dhahaa. Waxaana rabaa maanta inaan idiin sheego arrimo ay maaragtay ay dhalinyaro yaryar oo magaalada degan ay ka shaqaynayaan oo ku saabsan run ahaantii cuntooyinka aynu maaragtay cunno. Dowladduna ay dad ka midii ay ku dadaalayaan in cuntooyinkan macnaha maaragtay la keeno stoorada la keeno ay yihiin cuntooyin macnaha maaragtay caafimaadkeena u fiican. Saa daraaddeed baa maanta waxaa jira stateka weliba Washington waxaa ka jira maaragtay ay cod la dhiibanayo oo 522 lagu magacaabo. 522 522gaasi wuxuu ka hadlayaa in cuntooyinka aynu stoorada ka soo gadanno ee Safewayga iyo KFC-ga la taga laga soo gadanayo cuntadii in lagu qoro meeshay ka timid cuntadu, haddii markaa cuntadu wax xun ay tahay si aynu isaga ilaalino. Laakiin haddii aan lagu qorin ma garanayno, waa iska soo gadanaynaa. Cudurro ayayna keenaan cuntooyinkani, maxaa yeelay kemikaalo badan oo macnaha bini aadamku ayna qaadan karayn baa lagu daraa cuntooyinkii, kuwaasoo keena cudurrada maaragtay kansarku uu ka mid yahay keena. Sidaa daraaddeed ayaa waxaanu rabnaa 522ga in communitygeena Soomaalida, dadkeenan afka aana aqoonin ama se maaragtay waxyaalahan ka warhaynin, ay macnaha ogaadaan oo ay macnaha maaragtay support gareeyaan in kambaniyadan sameeyo cuntooyinka samaynaya ay ku qoraan wixii macnaha ku jira ay ku qoraan. Waxaa ka mid ah wax la dhaho GMO la dhaho. GMO af Ingiriis ahaan wuxuu u taagan yahay genetically modified organism buu taagan yahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan, ka soo qaad fishka, macnaha maaragtay kalluunka. Kalluunku badduu ka soo ayuu ka yimaadaa. Kii badda laga keenay macnaha dabiiciga ahaa, naturalka ahaa la cunayay, stoorka laguma keenayo. Laakiin mid nin maaragtay dhakhtari uu ku sameeyey meel lab ah uu ku sameeyey baa lagu keenayaa ood cunaysaa. Haddiise adiga maanta choicekaa lagu siiyo oo lagu yidhaahdo kanna badda laga soo saaray, kanna maaragtay wax la sameeyey oo bini aadan sameeyey weeyaan, cudur buuna kansar buuna sameeyaa lagu yidhaahdo, miyaad carruurtaada siin lahayd? Maya weeyaan. Laakiin hadda waynu siinaa carruurteenna, maxaa yeelay cuntadiiba ma garanayno meeshay ka timid, kuma qorra. Xataa kii akhrin karayey hadduu fiiriyo kuma qorno GMO wixina wixii yahay. Marka sidaasaanu maaragtay aanu kala dagaalamaynaa oo dadka rabnaa inaan u sheegno. Ilaahayna maaragtay ha nagu waafajiyo wixii xaqa, laakiinse dadkiinan inaad maaragtay ay arrintaa la socotaan ayaa macnaha loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Sidaad u helaysaanna waxa weeyaan, November markay gaadho dadka waxaa loo soo diri doonaa waraaqooyin baa loo soo diri doonaa, waraaqooyinkaasoo ku saabsan sidii macnaha maaragtay vote-ka loo vote gareynay. Marka inaad vote gareysaan baanu rabnaa, insha Allahu tacaala. Haddii kale loo maaragtay communitygiina la soo xiriiray, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.